Salaadu waa cibaado la raba adduunka iyo problemkiisa in loo adeegsado. Waxaa problemkaa hor yimaadoo dhan waxaad u adeegsataa salaadda, u adeegso.
Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Haddaad salaadda ilaalisid awqaaddeeda oo jamaca ku tukatid ood ahamiyad aad siisid, xumaanta aad ku jirto intay doonayba ha leekaato, salaaddu iyadaa kaa reebi doonto oo kaa maydhi doonto, ogow.
Haddaadan salaada ku khushuucin, shaydaanku horta wuu kuu soo shaqo tegayaa. Muxuu rabaa? Salaadan inuu ku dhaafiyo oo aadan daawo ka helin oo niyadu kuugu degin oo aadan ku khushuucin oo aadan ku raaxaysanin ee salaaddii inaad walwal ka qaadda iyada lafteeda.
Salaadda weligaa weligaa ha ka tegin. Salaadda tuko, dadkana ugu yeedh, ahalkaagana ugu yeedh, dadka walaalaha muslimiinta ana qof salaad la'aan ha ka ogolaanin.
Salaadda qof u soo diyaargaroobay oo markii la aadaamaya ka hor soo weyse qaatay oo masaajidka imaaday, isagoo masaajidka ku jiro aadaanka ugu dhacay oo kadib la akhimay oo markaa salaaddii galay, imaamka markuu Allahu akbar yidhi, isagana Allahu akbar yidhi, qofkaas iyo qof markii la akhimay ka bacdi soo ordooya, akhimkuu maqlay soo ordaya isagoo neeftuuraaya oo neefta ay qaadayso safka soo galay, labadaa qof isku khushuuc ma aha.
Qofka doonaya sakaraadku inuu u wanaagsanaado oo markuu sakaraadayo aanu tawxiidka seegin, salaadda ha ogaado. Qofka doonaya qabrigiisa inuu u nuuro, su'aasha si wacan uga jawaabo malaa'igtu weydiinayso, cadaabka qabriga iyo cidhiidhkiisa iyo fitantiisa inuu ka badbaado intuu nool yahay, salaadda ha.